Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Juventus iyo West Ham ayaa ku dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda Nice, xilli Liverpool ay u dhaqaaqeen soo qaadashada laacib u ciyaara kooxda RB Leipzig Marc Ruiz oo ku biiraya kooxda LA Galaxy. United oo ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Leny Yoro, xilli Atletico ay kusoo biireen dagaalka loogu jiro Daniel Olmo. Liverpool wiilka u ciyaara Arnold oo markan ku biiri kara kooxda Real Madrid, xilli laacibka lagu magacaabo Mason Greenwood uu dhammaystiray heshiiska kooxda Marseille. Bayer oo dhowr saxiix markaa sameynaysa. Haddii aan muuqaalka heshan wala garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno warbixinada xilliga taagan, update waaweyn ayaa jira caawa. Manchester United ugu dambeyn waqti badan ay sugto, waqti ay u samirto Leny Yoro, markan gacanta ayay ku dhigeen. Leny Yoro ayaa ku biiraya Manchester United. Maantadii hore ayuu flight usoo qaatay Manchester si uu tijaabada caafimaad u maro. Haatanna heshiiskiisii waaba lagu dhawaaqayo, sheekadiisu waa isku soo dhammaatay. Ninka la yiraahdo Leny Yoro isbuuc ayuu wuxuu sugayay Real Madrid, oo isagu wuxuu rabay inuu Madrid ku biiro, laakiinse Madrid ayaaba dan iyo hela ka lahaynba laacibka lagu magacaabo Leny Yoro. Manchester United oo xilli ciyaareedka cusub si saa'id iskugu diyaarinaysa, suuqana si dardar la ugu jirto oo rabta inay difaacyo badan xaawiso, ayaa ugu dambeyn ka faa'iidaysatay jaaniska. 50 milyan ayay hordhigeen kooxda kubadda cagta Lille. Lille way soo aqbaleen oo ma aysan ka labalabeenba inay dalabka Manchester ay 50 milyan aqbalaan. Lille kama labalabeen. Marka ninkan Madrid ayuu ku waan laay, laakiinse markuu isbuuc jaanis siiyey Madrid usoo jawaabi weysay, waa uu ka daneystay. Ninkana markan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Leny Yoro 5 sano heshiis ayuu la saxiixday Manchester ilaa 2029-ka. Ninkan ugu dambeyn wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Manchester United. Sidoo kaleeta Manchester United ayaa markan dardar gelinaysa ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Difaacan reer Holland ayaa haatan diyaar u ah ku biiritaanka Old Trafford. Manchesterna ilaa laba kaleeto ayaa markaan qaadanayaan, difaacyo kale ayay saas oo kaleeto ay sii raadinayaan. Shayaadiin Xumra suuq waa u kala xiran yahay. Leny Yoro gacanta ayay ku dhigeen, sarkiisii hore ayay u qaadeen, De Ligt haatan way kusii dhowaanayaan, rag kalena suuqa way ka raadinayaan. Marka Shayaadiin Xumraa suuqa iyaga ayuu u kala xiran yahaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan dib ugu soo noqotay bacsigii ay ugu jireen laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda Liverpool Trent Alexander Arnold. Laacibkan dambeedka midig ugu ciyaaray Liverpool ayaa markaan mustaqbalkiisa shaki weyn la gelinaya, isaga oo markaan ku fikiraya inuu u dhaqaaqo qalcadda Santiago Bernabeu. Laacibkan u ciyaara kooxda Liverpool ayaa ku jira waqtigiisii gabagabada ee heshiiska, welina uma uusan saxiixin kooxda kubadda cagta Liverpool heshiis cusub. Ninkan ayaan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2025-ka. Difaacan Ingiriiska ayaa haatan diyaar u ah inuu bedel u noqdo Daniel Carvajal oo 33 sano haatan cagta sii gelinaya kana sii dhammaanaya waayihiisii kubadda cagta. Arnold ayaana loo arkaa ninka keliya ee bedel u noqon karaya Daniel Carvajal oo Madrid haatan ay ku xamaalato. Marka ninkan waa nin 25 jira. Madridna waxay haatan diyaarinayaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, in ay ninkan u dhaqaaqaan si degdegana ula soo saxiixdaan. Madrid ayaa ku jirta dib u dhis weyn, iyagoo xidigo badan oo Galacticos ah markaan Bernabeu iskugu aruurinaysa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday daafaca kooxda kubadda cagta RB Leipzig ninka lagu magacaabo Maxamuud Kamara. Laacibkan difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda RB Leipzig ayay markaan rabaan Liverpool inay soo xerogeliyaan. Macallin Arne Slot ayaana gadaal ka riixaya sida uu ninkan ku keeni lahay qalcadda Anfield. Arne Slot ayaa raba difaaca dhexe inuu Liverpool gebi ahaanba bedelo oo rag cusub oo keensado. Vinicius way ku dhowaanayaan Liverpool oo asiga ayaaba cadaadis ugu badan saaraya. Laacibka lagu magacaabo Maxamed Kamarana ku dar. Marka Liverpool rag badan ayaa markaan suuqa ka raadinayaan oo difaaca. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa markaan kusii dhowaanaysa qaadashada laacibka lagu magacaabo Todibo, kaasoo u ciyaara kooxda Nice. Laacibkan difaaca dhexe ugu ciyaara Faransiiska iyo kooxda Nice ayaa markaan dhanka iyo Premier League usoo dhaqaaqi kara, walow isagu uu doonayo inuu ku biiro Juventus oo wuxuu taagan yahay anigu Juventus ayaan rabaa inaan ku biiro. Laakiinse West Ham United oo kooxdiisa lacaga fiican usoo bandhigtay amaahna rabta inay ku qaadato ayaa markaan ku dhowaanaysa ayaa laleeyahay inay qaadato Todibo. Dhinaca kaleeto Atletico de Madrid ayaa markaan kusoo biirtay loolanka loogu jiro Daniel Olmo. Wiilka xulka Spain iyo kooxda RB Leipzig ayaa markaan suuqa si saa'id looga baadigoobaya. Atletico de Madrid oo markaan rabta inay dib u dhis weyn iyaduna sameyso ayaa markaan.
Laacibka lagu magacaabo Dani Olmo u aragtaa mid ku habboon qalcadda Wanda Metropolitano. Atletico de Madrid ayaa sidoo kaleeto ciyaartoy badan oo weerar raadinaysa oo qayb uu ka yahay Julian Alvarez-ka kooxda Manchester City. Marka ninka la yiraahdo Olmo waxaa raadinaya kooxo badan oo Bayern Munich ee ugu cadcaddahay. Nimanka Bayern ah ayaana ninkan si saa'id u doonaya, ha ka reebin kooxaha Ingiriiska ka dhisan sida kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Liverpool lagu daray Manchester City iyo kooxda Spain ka dhisan ee Barcelona. Atleticona sheekada haatan ayay kusoo biireen. Marka Olmo caadi ayaa laiskugu hayaa kooxdiisa RB Leipzigna waxay rabaan ninkan inay xakameeyaan oo ay kusii hayaan horyaalka dalka Jarmalka, gaar ahaan garoonka ay ku ciyaaraan ee Leipzig Arena Stadium. Dhinaca kaleeto Bayern Munich sidoo kale waxay xiiseynayaan rag badan oo waaweyn sida Xavi Simons iyo laacibka lagu magacaabo Duwa, kaasoo asna ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Rennes. Labadaa nin ayay rabaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay si dardar lah ay kaga soo qaadaan Leipzig iyo kooxda Rennes, xilli Munich macalinkooda Vincent Kompany uu carbaabay labada nin inay yihiin laba nin oo u muhiimsan duulaanka uu xilli ciyaareedka dambe u geliyo horyaalka dalka Jarmalka oo Bayern Munich iyadoo iska haysata kooxda Bayer Leverkusen ay ka qaaday iyo Champions League oo Bayern sanadihii ugu dambeeyaba aysan ku guuleysan. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich haatan suuqa waxay ka doonayaan Olmo, ha ka reebin ninka lagu magacaabo Xavi Simons oo Manchester xitaa ay doonayso. Marka Bayern horena Paulinho iyo Michael Olise iyo rag kale ayay usii qaateen. Marka Bayern waxay rabaan inay shub iska soo dhigaan xilli ciyaareedka soo aadaan. Dhinaca kaleeto warar haatan soo baxay waxay sheegayaan weliba Bortugiiska ka imaanaya kooxda Paris Saint-Germain inay heshiis markaan la gaarayaan kooxda Benfica, heshiiskaas oo ku aadan ninka lagu magacaabo João Neves. Waa laacib daayara oo khadka dhexe uga ciyaara Benfica. Ninkan City iyo Manchester United iyo kooxo kale ayaa si saaid u goobaya, laakiinse haatan wararka soo baxaya ee Bortugiiska ka imaanaya waxay sheegayaan in Paris Saint-Germain ay markaan heshiis la gaarayso laacibkan, kooxdiisana ay kasoo qaadayaan. Marka wararkan waa warar hoose weli, laakiin wax banaanka usoo baxay ma jiraan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille ayaa ugu dambeyn dhamaystirtay Mason Greenwood heshiiskiisa. Xalatole waxaan idin yiri ninkan dhinaca iyo Marseille ayuu qabanayaa. Markana ninkii si rasmi ayuu kooxda Marseille uga biiray. Maanta diyaarad ayaa loo diray oo private ah si Faransiiska u keenso, heshiisna uu ugu saxiixo kooxda Marseille. Manchester United waxay heli doonaan 50% haddii kooxda Marseille iibiso ninkan. Marka Mason Greenwoodna wuxuu ka biiray kooxda kubadda cagta ee Marseille. Dhinaca kale Real Madrid ayaa heshiiska u kordhisay Luka Modric, hal sano ay qandaraas ayay ugu dareen waayeelka xulka Croatia. Marka Madrid Mbappe ayay keeneen, suuqa rag ayay ka raadinayaan. Lucas Vazquez waxaa la leeyahay heshiiska ayaa loogu darayaa isaguna Carvajal sidoo kaleeto. Marka nimanku markaan ciyaartoydii waayeeladahay markaan hal hal sano ayaa loogu daraya. Marka Luka Modric wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda halka sano loogu daray. Luka Modric markaan Madrid hal sano heshiis ayay siiyaan. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.